Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha isboortiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa ciyaaraha. Virgil van Dijk waar haddana abaalmarin kale uu gacanta ku dhigay. Waar ma ninku baryaan isagaa iska aruursanaya waxa ka dhanba? War may odayaashii weynaa iyo warkiisa weynaa Van Dijk oo caawa haddana wax kalayay. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa sidoo kale warar waaweyn oo uu ku jiro Eriksen oo noqonaya ciyaartoyga ugu horeeya Manchester United ay qaadan doonto bisha Janaayo iyo laba ciyaartoy oo kale Manchester oo shub laga soo dhigaya. Messi sidii uu ugu baryay inuu Neymar kusoo biro Barca oo hadda la ogaaday, iyo weliba qodobo kale oo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha uu qayb ka yahay. Sanchez oo sheegay sababtii Manchester ugu dhibtooday xilli Inter Milan ay lambar cusub ugu cimaamaday, Abraham oo Ingiriiska laga qaadanayo, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo uu ku jiro oo yaa la siinaya lambarkii Alex Sanchez uu ka tagay Manchester United ee toddobaad. Waa lambarka ka inkaara Manchester, yaa raba baryahan raaraadinaya, iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkiina kanu ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. War haddaad channel ku cusubtahay, fasaaxib, fadlan noo subscribe gareeyo. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka ugu waaweyn ciyaaraha. Wararka ugu waaweyn ciyaaru baanu eegi doonaayo. Baryahana waad ogtihiin, waa la xulaynaya laba kooxaynayo inta ka dhiman isbuucan iyo ilaa isbuuca dambe soo aadan waanu xulaynaynaa. Akhbaaraadku inta badan badankoodu waxay noqon doonaan ciyaartoy baa dhaawacmay, mid baa xulbilaaye la ciyaarayaan, kambalowayaan iyo kanowayaan. Suuqu arrimihiisu ma dhammaanayaan oo hadda waxay kooxaha qaar usii xeedxeedanayaan ama isku diyaarinayaan Janaayo in suuqa kaliibsigu ciyaartooy ka qaadan lahayn bay hadda sii gorgorinayaan oo sii shukaansanayaan. Mar wax badan baanu eegi doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah Virgil van Dijk ayaa loo doortay ciyaartooga ugu xawaaraha badnaa ama ugu orodka badnaa Champions League sanadkii lasoo dhaafay. Xitaa wuxuu garaacay ragga ugu xawaaraha badan marka loo fiiriyo kubadda cagta waqtiga kan, Leroy Sané, Kyle Walker iyo Gareth Bale oo ah kuwa ugu dhaqsiyaha badan buu dhaafay. Waryahay, ninka dheerarka badan inuu orday looma malayn be. Ha, ninku dheerarka badan, war ninkaas wax kasta isku darsaday. Ninkaas adduunku waa waalay. Ninkaas Van Dijk wax lagama qaban karayo. Adduunku asaga u kufsaya baryaha kan, adduunku asaga loo kufiyaba. Odayaashu maalmood marada ka riday, waana ka ridi doonyaa sanadkan. Wax badan buu ka ridi doonaa oo abaalmarin buu ku garaaci doonaa abaalmarino badan. Waxaana lagu leeyahay hadda Van Dijk waxa uu noqday ninka ugu xawaaraha badnaa, yacni ugu orodka badnaa ama ugu dhaqsiyaha badnaa garoonka sanadkii hore Champions League. Haddaba Van Dijk kulankii Barca uu la ciyaarayay sanadkii hore ayaa waxaa lagu leeyahay waxa uu ku orday baa lagu leeyahay xawaarihii ugu badnaa oon ciyaartoy ku ordin, iyadoo Van Dijk loo magacaabay maalin dhaweyd ciyaartoyga ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay tartanka Yurub ee Champions League, ninka ugu fiicnaa loo doortay. Haddana waxa uu noqday kii ugu xawaaraha badnaa, yacni orodka garoonka ka ugu orodka badnaa buu noqday. War ma ninka dhirirka badan loo malaynay nin orod badan be? Ninkaas waxaa looga tagi leeyahay ee dadka qaar u wareeriyay waxa weeye ninku waana ordaya waana xoogan yahay, ninka wax kasta isku darsaday. Haddaba marka la aruuriyey xogta cayaartooyga sanadkii hore xawaaraha ugu badan ku orday, Van Dijk kulankii Barcelona ayaa noqday, ayaa uu ahaa kulankaas baa wuxuu ku sameeyey orodka ugu badnaa garoonku. Maxaa yeelay balaayaha beesha Barca buuxda, midkii gaabkii joogay habeenkaayo kaasoo ciyaaray waa la orda habeenka dhan, orod la lagugu dilaya mooyaane si kale looma joojin karo. Marka Van Dijk habeenkaas lagu dhexdu xirtay, dadaalka iyo kartiduu la yimaaday iyo xawaaruhu lamay waa la arkay, xawaaro uu la yimaaday. Marka Van Dijk kulankii Barca xawaaro uu sameeyey baa kan ugu ninka ugu xawaaraha badnaa uu ku buntaystay. Sidoo kalena ninka la yihahdo Walker Wasani baa ninka labaad ku noqday kulankii Van Veen kan labaad ugu orodka badnaa sanadkii hore Champions League. Kyle Walker ayaa ninka saddexaad noqday kulankii Tottenham. Gareth Bale ayaa noqday kan afraad kulankii Roma. Breel Embolo, Rafael Silva, mar kale Sane kulankii Lyon, Tyson Honvin cayaartooyga ugu xawaaraha badnaa sanadkii lasoo dhaafay Champions League ninkanu Van Dijk baa hogaaminaya. Waliba waa number one ninka ugu xawaaraha badnaa Champions League buu noqday ninkan. Wax kale waa wallahi waa laga yaabay, wax kastaba Van Dijk baa loo dhaafaya. Xataa markii ugu orodka badnaa Champions League asaga ma qaatay man of the matchkii sanadka hore Champions League, kii ugu orodka badnaa sanadka Champions League, kii ugu fiicnaa sanadkii hore Yurub dhanba. Waxa soo socda aan kasii darano the best iyo Ballon d'Or oo arkay Smalling. Maad arkaysaan tababarkii ugu horey ula qaadanaya kooxda kubadda cagta Roma. Ninka sanadkan halkaas buu doonayaa inuu isku soo adkeeyo ama baa lagu siiyeyo. Smalling ayaa kulankii hadda Roma ay gool iyo goolka galaysay, Lazio la galaysay, bareejuhu benjigu fadhiyay. Marka isagu wuxuu isku diyaarinaya baa lagu leeyahay ciyaaraha soo aadan ee Roma isku diyaarinayo. Maad aragtay Smalling tababar buu ku jiraay, shaqan diyaar waa buu leeyahay. Ingiriiskan waa isagu waa ku wareeray buu leeyahay. Manchester hadda uu isku soo adkeynaya dhankan iyo Talyaaniga. Dhanka kalena ciyaartooyga kale Manchester ka tagay ee Alex Sanchez isaguna amaahda ugu tagay, kaasuna waa amaahe, kanana waa amaahe.
Sanchez waxaa la siiyey lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Lambarkaas maalmo yar waxaa watay Icardi, isaguna bishiibu ku biiray. Haddaba ninka lambarka cusub la siiyey ee toddobaad ee Inter Milan, ninka la yidhaahdo Alexis Sanchez, ayaa caddeeyey sababtii Manchester United uu la qabsan waynay ahayd buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Manchester fursad aan 90 daqiiq ku ciyaara ku lahaa fursad buuxda ma siin buu leeyahay. Maxay ii caayaan buu leeyahay aniga. Yacni Sanchez wuxuu ka noqday Manchester waa lagu leeyahay flop buu ku noqday, laakiin Sanchez daqiil buu keensaday. Wuxuu leeyahay war maxaan ismuujiyaa oo aan issoo bandhiga, waxaan ahayaan muujiyaa buu leeyahay. Maba in ii ogolaan buu leeyahay kuwa kan inaan kulan buuxa aan ciyaaro. Sanchez wuxuu leeyahay mar qofka markuu ciyaaro kulan buuxo oo dhamaystir markuu ciyaaro ayuu guulaysan karaa. Marka wuxuu leeyahay kuwaas imaynu siin buu leeyahay fursad aanba ku ciyaaro 90 daqiiqa ku dhamaysto. Haddaba waa kaay ninka loo xiray lambarka toddobaadee. War waan arki doonaa, Conte ku siin doona 90 daqiiqe, bal waxaad la timaadaan ragno. Waqtigiisii Udinese Talyaanigu wuxuu ahaa nin aad u khatar badan. Sanchez mar kale loo todobeeyo lambarka toddobaad ee Inter Milan baa la siiyey, kii Manchesterna waa kasoo tagay, walow kaasu aan wax badan ku qabsanba. Waase lambar ka inkaara lambarka toddobaad Manchester oo Ronaldo tan iyo markuu ka tagay lambarka, ciyaartooy kastoo lambarka qaatay Manchester oo ku guuldaraysanayay. Hadda nin baa baryahan jiraa leeyahay oo tani markuu Sanchez tagay lambarkaasi kor ka ilaashanaya oo dhahaya war maa lambarka toddobaad anigu laysiiyo, war maa lambarka toddobaad anigu laysiiya ku hayo. Waxaa jira nin baryahan lambarka toddobaad gaadgaadaya maadaama Sanchez uu ka tagay, waana ciyaartooyga lagu magacaabo Jesse Lingard. Waa ninka baryahan flopka ah ee muddo dheer caawin aanu ka samayn horyaalka iyo tartan Manchester kulan uu ciyaarayba, caawina kama samayn, goolla kamaanu dhalin tan iyo December 2018-dii. Ya December 2018-dii ilaa al'aan goolna ma dhalin, goolna ma caawin. Ninkan la yiraahdo weeyaan Alex, ninkan wuxuu ahaa war midka kanu Lingard la yiraahdo. Waxaanu leeyahay lambarkan anigu halaysiiyo leeyahay, waana ninka galab galabka lagu leeyahay. Marka lambarkan uu Sanchez ka orday ee toddobaad waa lambarka inkaara Manchester. Ciyaartoy kastoo Manchester usoo xirta waa ku dhibtoonayay. Owen baa xirtay, goolla shan buu ku dhaliyey, Anthony Valencia hal, Di Maria saddex, Depay labo, Sanchez saddex. Marka tan iyo markuu lambarkan ka tagay Cristiano Ronaldo ee lambarka toddobaad, ma jiro cayaartooy Manchester soo maray oo lambarkan wacdareeyey, ku wacdareeyey ee goolal badan ku dhalay ma jirto. Marka hadda waxaa gaadgaaday lambarkan baa leeyahay cayaartooyga Jesse Lingard. Waa ninka tan iyo December hal caawin aan samayn, hal goolna aanu dhalin ee galab galabka ah. Kolba waa mid kaloo cimaamad lahayn, waa iska siiya, waxba ma taraya midka kaa baryahan waa laga yaaba yahay. War maxaa kuu dhibaya lambar culays badan? Hadda ka hor Valencia daqiiqad buu isaga dhigay lambarka. Wuxuu yidhi warkaasu lama wada karay, iga sii wir lambarka, waa idin baryaa, lambarka iga sii wir. Asoo bac ku wadaa laakiin ar maxaa kugu dhacay? Lambarka iga bedela, waa idin baryahay. Maxaad bacda ku wadaa? Lambarka tobaadan wadaa. Ee maxaad rabtaa marka? Iga bedel, waa idin baryaa. Wir lambarka wax lagu ciyaari kara maaha. Lama joojiyo lambarkiisii ilaa hadda Manchester waa lagu dhiban yahay. Sanchez waa kaa lambarka tobaad ka qaatay Nerazzurri. Dhan kale Manchester Janayda soo aadan way is adkeynaysaa. Haddaynu Manchester is adkeyn waa loo yaabaa, ya waa loo yaabaa Manchester haddaynu Janay is adkeyn. Waxa weeyaan Manchester cimaamad leh meeshan laguma arkin. Warma Manchester iska daba kufkufaysa, xitaa 7 asbuucan oo Southampton ku kor kuftay. Manchester xoog badan meesha laguma hayo, laakiin Manchester waxaa leeyahay Janayda soo aadan cayaartooy badan bartilmaameed u ah. Hadda waxaa leeyahay Manchester United waxa ay durbo wakiila u dirtay Janaayo ma la gaariyaa, hadday sii carbuunanayaan, hadday sugaan sii galayaan. Xaaladda kooxda la dareemaynan meel u socon, waxay hadda wax sii carbuunanayaan baa leeyahay wakiilay u direen cayaartooyga la kala yidhaahdo Ruben Dias iyo Florentino Luis. Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonayn waqti iska luminba, Janaayo aan la gaarin buu hadda cayaartooy raadinaya. Labada ciyaartooy ayaa kooxda Benfica khatarka ku ah. Labada ciyaartooy ee Benfica u ciyaara ayaa durba horyaalka Portugal wacdara ka dhigay isbuucan kulankii afartii markay ku adkaanayeen. Ninka la yidhaahdo Dias waa difaac, halka ninka kale ee la yidhaahdo ka kale Lewisna waa nin qad dhexe oo weerar ah, waa nin kale oo aad u halis badanoo. Labada ciyaartooy oo mid difaac iyo mid qad dhexe weerar uu yahay, labadu Manchester hadda bisha Janaayo isku xoojinaysaa leeyahay. Labada Benfica bay u ciyaarano, laba nin oo Benfica u ciyaara bay hadda Manchester sii diyaarsanayaan. Laakiin saxiixa ugu weyn ee Manchester wuxuu noqon karayaa ciyaartooyga lagu magacaabo Christian Eriksen. Si lama filaan oo shoog bay ku qaadan doonaan baa lagu leeyahay Manchester marka la gaaro Janaayo. Real Madrid waxay muujisay inaan u baahnayn ciyaartooyga lagu magacaabo Christian Eriksen, sidaas daraadeed Manchester United ayaa qaadanaysa ninka jikatooraha ee kubad sameeyaha kooxda Spurs, ninka la yiraahdo Eriksen, kaas oo sheegay inaanu ka shilayn go'aankiisii ahay inuu Tottenham ka tagayo. Welina waan ka tagayaa buu yiri ciyaartooygu, wuu cadeeyay mar kale kadib markuu xalay suuq ku xirmay. Haddaba ninka miyastaraha ee jakatooraha ah ee Christian Eriksen January waxaa si shoog looga yaabaa inuu Manchester United u wareego. Manchesterna aad bay u xiisanaysaa leeyahay Eriksen. Waa ninka oo kale ood u baahan tihiin, kubaddu qaabaynaya, dhalinaya, dhiibaya, boolisyonada aan looga dhawaanayn, xataa shabaqa dhex dhigaya.
Cayaarahayna sidoo kale waxaa caawa ugu weyn Leo Messi ayaa wargeysadu caalamka dhan ay caawada qorayaan. Waxaan leeyahay Leo Messi, Neymar aad iyo aad buu sanadkan ugu bari inuu Barca kusoo biiro, laakiin wax walba way dhamaadeen. Maxaa yeelay Neymar waxa uu sii joogay kooxda PSG oo PSG wax walba oo lagu sameeyo waa diiday cayaartooga inay fasaxdo, oo yacni dhaqaalo badan bay ku xujeeyeen Barcelona, taasoo waxba ka qaban karin Barca. Laakiin hadda waxay wargeysadu caalamku caawada qorayaan in Leo Messi uu fariimo la wadaagay cayaartooga Neymar, uuna ka codsaday inuu Barca dib ugu soo laabto, welibana uu u sheegay wax walba inuu sameeyo, xataa PSG uu la dagaalo si uu Barca ugu soo laabto. Laakiin wax walba waxa waa dhici waayeen baa leeyahay. Leo aad iyo aad bay gufurta ugu kacsan tahay xalay ilaa iyo maanta. Xaajiyada ku dhagan Ruuska waxay taagan tahay: "Xaaji, isdeji, xaaji, gufurta aysan kugu kicin, yacni ha caroon, xaaji, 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 xaaji" ku haysa abcaawi ilaa iyo xalay oo dhanbo. Odagu waa cariisan yahay, dhiiggiisa waa la kontroolaya. Macnaa odaga beryahan yaa odagu Neymar uu baahayo, Neymar buu aad u doonayay. Waaryahay Messi ow, iska xumaysa dambeylahaaga iyo kuwaaga kale iska xumayso sanadka kan haddaad ku shaqaysan kartaan iyo haddii kaleba yaa. Marka Leo waxaa leeyahay aad iyo aad buu u baryay baa layidhi Neymar, fariimo buuna u diray, uu yidhi: "Neymar ii imow, waan ku baryay, ii imow." Laakiin Neymar qudhiisu waxaa leeyahay aad iyo aad buu ugu caraysan yahay inuu dhici waayey heshiiska ugu laabanayo kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo aad buu ugu caraysay baa leeyahay Neymar. Aad iyo aad buu weliba wax kasta uu sameeyey baa layidhi si saaxiibkiis fariimo usoo diray ugu dhaweeyo uu Barca ku biro, laakiin PSG waa diidi warkaas. Hadda waxay wararku leeyihiin Barshi Janaayo bay ku laaban doontaa ama suuqa dambe ku laaban doontaa la leeyahay ee weyn, ama Janaayo ku laaban doontaayo. War ma haddana kabti baad noo gelinaysaan yaa? War lemaan wadayna Barcelona, Neymar loomaan wadayna. Marka haddaba Janaayo baad leedihin haddana, okay ba waanu arki doonaa. Marka waxaa leeyahay odagu aad buu u baryay ninka kanu, laakiin PSG yaa diiday warka kaa. Janaayo bay Barshi laabanaysaa haddana mar kale oo inay maray doontaa. Dhan kalena AC Milan ayaa caddaysay in cayaartooga waa directorka AC Milan ninka la yihahdo Boban ayaa caddeeyey in sababtii Modric ay usoo qaadan wayeen xilli ciyaareedkan ay ahayd in Luka Modric uu caddeeyey inaanu ka tegin kooxda Madrid, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Sanadkii hore baan Madrid xilli ciyaareed xun ku qaatay, yacni anigoo nin Ballon d'Or ah sanadkii horena xilli ciyaareed xun ku qaatay Madrid, haddana aan Madrid ka ordo ceeb bay igu ahaanaysaa," wuri. Milan ayaa caddeysay marka directorka kuwooda wuxuu caddeeyey Boban in Modric sababtii Milan u qaadan weysay ahayd sanadka kanu in Modric uu u sheegay inuunu hadda Madrid ka bixi karin. Wuxuu leeyahay maradan ceshanaya soo sababtoo ninkan isagoo Ballon d'Or qaaday sanadkii hore waxba Madrid kama qaban. Haddii uu hadda Milan ku biri lahaa waxaa la dhihi lahaa: "War ninkii waa orday, ninkii Ballon d'Orka lagu beelay, Ballon d'Or khasaarne la siiyey, may wax ma tarin," baa la dhihi lahaa. Marka wuxuu leeyahay waa inaan muujiyaa inaan u qalman Ballon d'Orka sanadkan, Madrid waan sii joogayaa buu leeyahay. Boban iyo Milan waxay caddeeyeen marka in odagu maradu ceshanayo. Sanadkii hore ayaa mataqaanay maradu ka dhacdayo, wuxuu doonayay inuu si dadka inugu malin wuu orday buu sanadka usii joogayaa kooxda tan. Juventus oo ah cayaartooy farigaad farigay gaadgaadaane, hadda waxaa la leeyahay Willian bay doondoonayaan, Janaayo bay heshiiskiisa sii carbuunanayaan si xagaaga dambe u qaataan. Heshiiskiisa waa gabagabo, xilli ciyaareedka markuu dhamaado ayuu Willian ka tegi karaa kooxda Chelsea, weliba beec horta. Juventus waxaa lagu yaqaanaa marka ciyaartooyga fariiga ah beeca horta kuwa ku fadhiya ee lacag la'aanta bay gaadgaadaano. Hadda Willian kor ka arkeen ayagu wixii free u sheeg Juventus la u sheeg, adiga kor ay ka fiirinaya iyo welina free miya ahaa. Hadda Willian waa free, yacni xagaaga dambe waa free buu noqonayaa. Janaayo sii carbuunaya, waxay leeyihiin: "Haye, 3 bil kadib, 4 bil kadib marka suuqa la furo anaga ku leh." Marka si rag badan bay sidaa ku qaateen, Emre Can iyo Rabiot iyo Ramsey iyo kuwo kaloo badan bay weligood ku qaadan jireen cayaartooyga freegaba, kuwa unbaa dadashta. Wargeysyada Talyaaniguna waxay maanta ku maadeysanayeen Icardi. Waxay leeyihin Inter Milan waxa ay iska saareen wixii ugu waxay leeyihin Inter waxay iska saareen oo geedka hoos bay ka jireen bay leeyihin, oo caqabadii ugu weyneed, dhibaatadii ugu weyneed bay Inter iska saareen bay leeyihin. Yani waxay kala jeedaan Icardi oo u arkaa inuu yahay ninkii dhibaatada ku hayay kooxda Nerazzurri. Isaga iyo xaaskiisa waa kaayo Paris bay ku biireen, oo yacni Paris buu ninku aaday. Marka waxay leeyihin dhibaatadii ugu weyneed Nerazzurri kaabuu ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa cayaaraha xulka Nigeria ayaa doonaya in Tammy Abraham oo Chelsea u ciyaara inay wadankooda ay u qaataan oo yacni u ciyaaro ciyaaraha xulalka England. Iyagu baa isku haya, walow ninka kan la yiraahdo Abraham uu laba ciyaar u ciyaaray xulka Ingiriiska, haddana dhalashaana wuxuu ka soo jeedaa Nigeria. Labada wadan Nigeria England baa isku haystaa lagu leeyahay Abraham oo baryahan uu wacdareynaya ciyaaraha u dambeeyay gool buu dhalinaya Abraham. Haddaba Nigeria wuxuu ciyaartooygu u sheegay baa leeyahay, wuxuu yidhi: "Isuga ilaa laga gaarayo Abril 2020-ka." Marka balan buu dhig baa leeyahay Nigeria ikaadii uu leeyahay go'aan baan gaari doonaa, ama Ingiriiska uu ciyaari doono ama uu Nigeria uu ciyaari doono. Nigeria waxaa ka fariistay ninkii khatarta ahaa Odion Ighalo weeryahan ah. Marka waxay doonayaan in weerkooda ay u adeegsadaan ninka la yidhahdo Abraham. Marka dhalasho labada wadamo dhalasho buu ka haystaa, kuwuu dooran lahaa baa la arkayaa, inkastoo Ingiriisku laba ciyaardu haddaba usii ciyaaray, balse Nigeria isku haysta. Talyaanigana oo ciyaaraha Yuroga isreebkiisa cayaarayana waxaa laga saaray liiska kan Lorenzo Insigne dhaawac baa soo gaaray, De Sciglio, Chiellini, Cristante, rag badan baa ka dhaawac balle Azzurri. Roberto Mancini ayaa wajihi doona ciyaaraha soo aadan wadamada Armenia iyo Finland isbuuca iyo ka ku xigaba.
Iyagoo Talyaanigu ka qayb galayo ciyaaraha isreebka wadamada Yurub ee Yuruga loo yaqaan. Aaron Bissaka dhaawac baa kasoo gaaray dhabarko, waa seegaya ciyaaraha xulka Ingiriiska, dhaawac baa looga saaray. Inkastoo xulka loo coshay, haddana tababar ku dhex dhaawac baa leeyahay. Ninkoo jabkiisana waa ninkoo farxadiiso. Trippier iyo Arnold ayaa ku farxsanoo booskaa doondoonayay oo dambeedka midig raba inay ninka ka qaataan ba kula tartamayay. Marka ninka hadduu dhaawacmay, labadan baa nin fursad haysta. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha. Interna waxay ku dhawaaqday liiskeeda ciyaartooyga kaga qayb galaya Champions League. Inter waxay group kula tahay Champions League sanadkan Barca iyo Braga iyo Borussia Dortmund. Ragga la xushay waxaa kamid ah Sanchez iyo Lukaku iyo kuwo kaloo badan. Tababaraha hadda xulka Spain Roberto Moreno wuxuu cadeeyey in uu ku faraxsanaan doono, yacni inuu iscasili doono haddii Luis Enrique uu yiraahdo dib baan ugu soo noqonaya xulka Spain. Enrique baa ahaa tababarihii xulka Spain, ninkan wuxuu ahaa kumeel gaarka. Ninkan kumeel gaarka baa tababaraha rasmiga laga dhigay markii Enrique uu iska casilay xulka Spain sababo ku aadan gabar inay ka xanuunsaneed. Gabadhiisiina maalin bay xanuun kansarka u dhimatay oo yaa hadda wuxuu tababaraha kumeel gaarka ahaa, tababaraha rasmiga laga dhigay. Roberto Moreno wuxuu leeyahay saaxiibkii Enrique hadduu yiraahdo xulkiiga anaa tababarnimada dib ugu soo laabanaya, booska u banaynaya buu leeyahay. Enrique marka iskamana casileen xulka Spain tababarnimadeeda, laakiin xaalad familiar baa haysatay oo gabar baa ka xanuunsaneed, taas oo dhawaan geeyootay. Hadda tababaraha xulka Spain wuxuu leeyahay Moreno, hadduu Enrique yiraahdo booskii anaa kusoo laabanaya, waan u banaynaya uu leeyahay, ilaan markii hore mugtaa xaalad familiar buu ugu baxay xulka. Barcelonana waxaa leeyahay saddex ciyaaryahan buu qadkeeda dhex looga baahan yahay, toddoba ciyaartooy qad dhexna way haystaan. Mushkila baa haystaan leeyahay Ernesto Valverde oo booska qadka dhexe saddex nin baa ciyaara isbuuc kastaba, toddoba nin dhexna way haystaan baa leeyahay. Inkastoo Barca ay position kasta laba ciyaartoy u haysto, haddana booska dhexda ayaa ah booska ugu dadka badan oo toddoba ciyaartoy dhex bay u haystaan. Mushkila baa haystaan leeyahay Barca sanadka kan macalinkeeda sida uu kala dooran doono Aleñá, Arturo Vidal, Arthur Melo, Busquets, Frenkie de Jong, xataa Roberto wuu gala dhexda, marna waa dambeed baa loo adeegsadaaye. Xaaladda Barca waa xuntaa leeyahay dhanka dhexda ah, khadkii dhexe baa aad u badan. Bal sida uu ka yeelo Valverde Sandheer waan arki doonaa. Valverde waa nin dhib badane, si uu kooxda ugu toosta xataa isla iska halayna micnaha Sandheeraas Barca ku xariiray. Caawiya ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.